Ma ku aamini lahayd noloshaada mid ka mid ah xayawaanada ugu khatarsan caalamka uguna halista badan inaad la yeelato xiriir jacayl amaba xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer? 59 jirkan lagu magacaabo Ambo oo u dhashay dalka Indunuusiya waxa uu ka yaabsaday dadka ku nool caalamka. Waxa uu xiriir muddo qoto dheer uu la lahaa 20 sanana lagu qiyaasay inuu xiriirkaasi la lahaa mid ka mid ah xayawaanada ugu halista badan caalamka. Waxa uu caan ka noqday deegaanka uu ku noolaa isaga oo ku tilmaamanaa nin u bareeray halista xayawaankaasi. Bulshadana waxa ay ku tilmaantay nin geesi ah haddana u bareeray halis. Waxa uu soo dhaweystay uu xanaaneyn badan iyo jacayl fara badan siiyey xayawaanka halista ah. Mar walba waxa uu xasilooni iyo deganaan ku dareemaa markii uu ag joogo xayawaankaasi, kaas oo lagu magacaabo yaxaaska. Waa halis. Ka waran haddii aad yaxaaska la saaxiibto muddo dheer, weliba aad u bareerto oo naftaada aad hordhigto? Waa uu xanaaneeyaa, cuntadiisa ayuu ka warqabaa, wuuna u dhow yahay. Doontiisa markii uu raaco uu tago badda, waxa uu ku qancaa inuu dhabarka ka salaaxo. Maalinteeda ma saxna ayuu yidhi haddii aanan u tegin yaxaaska oo aanan ka warqabin dhabarkiisana aanan soo salaaxin. Nolosha Ambo xayawaankaasi waxa uu ka mid yahay muddo 26 sannadood ku dhow maalintii ugu horreysay uu arkay xayawaankaasi. Keliya 1 mitir ayuu ahaa maalintii uu baranayay xaaskan, balse waxa uu soo dabaraacay doontii Ambo uu lahaa yaxaaska. Dabadeed haatan waa 4 mitir dhirirkiisa. Waa xayawaan aad u weyn, u halis badan, u cabsi badan, badanaana dadyowga ay ka cabsadaan, balse Ambo ayaa waxa uu la noqday saaxiib dhow. Markii Ambo uu yimid xaafadiisa, waxa uu arkay inuu la socday xaaskii oo kasoo raacay badda. Waa uu soo dhaweeyey si diirimaad leh, wuxuu la noqday saaxiibka ugu dhow markaasi. Waxa uu badanaa siiyaa cunno, waa uu ka warhayaa, waana halka uu kasoo bilowday xiriirkooda. Haddii aanan arag maalin ama maalin ka badan waan raadiyaa oo waxa uu la dhaqmaa sida cunug aan dhalay ayuu yidhi. Yaxaaskan oo ah mid dhidig ah, Ambo waxa uu sheegay inuu badanaa ugu yeero si uu cunno u siiyo oo uga warqabo, u xanaaneeyo, daryeel fara badanna uu u siiyo. Waa xayawaan aad halistiisa ay u badan tahay. Inkastoo Ambo uu la dhaqmo sidii cunug uu dhalay uu xanaaneeyo, haddana wuxuu sheegay inuusan isku aamini karin yaxaaska oo mar walba digtoonidiisa ay badan tahay. Ambo waxa uu hoosta ka xariiqay inuu sii joogteeyo xiriirka saaxiibtinimada ee kala dhexeeya yaxaaska. Haddii xiriirka ka dhexeeya Ambo iyo yaxaaska uu noqdo mid miro dhala, waa inaan iska xaadiriyaa webiyada Juba iyo Shabeelle.